Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbi doona aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya caro iyo buuq xoogan ayaa ka dhalatay xadgudub uu sameeyey mid ka mid a wasiirada ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaa barnaamijkan idinkugu soo gudbi doonaa caalamku waxa uu indhaha ku hayaa Soomaaliya kadib tallaabadii ay qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Axmed Madoobe dooda uu miiska soo saaray ayaan falanqeyn ku sameyn doonaa iyo sidoo kale wixii uu kala soo laabtay Kenya, cabsida xoogan ee sii kordhaysa iyo go-aanka Siciid Cabdulaahi Deni ee garab istaagga Axmed Madoobe ayaa sidoo kale qeyb ka noqon doona barnaamijkeenan. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu waxay mar walba muhiim u tahay muuqaalkeenna ee ha hilmaamin sii sheergale oo saaxiibada la wadaag. Aynu ku bilownee daawadayaal, caro xoogan iyo buuq ayaa ka dhashay tallaabo uu qaaday mid ka mid ah wasiirada golaha wasiirada ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Caro xoogan ayaa ka dhalatay maab ama qariirad ay dowladda federaalk ee Soomaaliya kusoo bandhigtay soo dhoweynta markabka Turkiga ee shidaalka ka baaraya Soomaaliya, kaas oo laga saaray magaca Hirshabeelle balse lagu xusay labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeelle Dhexe. Islamarkaana maabkan ayaa sidoo kale lagu muujiyey in Mudug oo ay wada maamulaan Galmudug iyo Puntland uu yahay dhul lagu muransan yahay. Arrintan ayaa dhalisay hadalhayn xoogan, waxaana ka fal celiyey dad kala duwan oo ay ku jiraan siyaasiyiin caan ah oo Soomaaliyeed. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo kasoo jeeda Hirshabeelle ayaa mar wax laga weydiiyey falka ay ku kacday dowladda dhexe ku jawaabay dowladda iyada ayaa ku daraysa maabka Hirshabeelle laga saaray. Sidoo kale wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo qoraal soo saaray ayaa nasiib darro ku tilmaamay tallaabadan oo ay si gaar ah ugu kacday wasaaradda batroolka xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya. Waxaa nasiib darro ah in wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ay xilligan faafiso maabka Soomaaliya oo ay jiritaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle lagu inkirayo kana dhigaya laba gobol. Xildhibaanka ayaa sii raaciyo, waxaan cambaareynayaa in xilligan ay wasaaraddu adeegsato qariirad la diyaariyey sanadkii 2011-kii, taas oo abuureysa kala qaybin iyo xiisado siyaasadeed, dibna noogu celinaysa xaalad laga soo gudbay 13 sano ka hor, ayuu yiri. Ugu dambeyn waxaa ugu baaqay dowladda federaalk ee Soomaaliya inay arrintan ka bixiso cudurdaar si loo saxo qaladka dhacay ee ku aadan maabka ama qariirada lasoo bandhigay. Waxaan wasaaradda batroolka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ka dalbanaynaa in ay cudurdaar ka bixiso xadgudubka ay ku kacday ee ka dhanka Hirshabeelle iyo dowladaha kale, ayuu yiri Islaw oo hadlayay. Waxaa sidoo kale arrintan dood weyn ka soo saaray oo markaasi meel sare iska joojiyey maamulka Puntland, kaa oo ka carooday warka la xiriira in gobolka Mudug uu yahay mid lagu muransan yahay, qeybta ugu xooganna ay markaasi Galmudug iyadu leedahay. Maamulka Puntland ayaa arrintaas ku tilmaamay mid dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku abuureyso xiisad hor leh oo muujinaysa in aysan raalli ka ahayn wada noolaanshiyaha iyo nabadda ka jirta gobolka Mudug, oo ay diyaar u tahay in ay abuurto qallaaso kale oo hor leh, kaa oo laga soo gudbay islamarkaana heshiis wadar ogol ah laga gaaray. Arrintan waxay dhalisay buuq aada u xoogan oo hareeyay baraha bulshada. Daawadee, aragtidaada qeybta hoose ee commentiga inoogu reeb, muuqaalkan sii sheergaray oo saaxiibada la wadaag. Axmed Madoobe ayaan eegaynaa markan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa dib ugu laabtay shalay Kismaayo kadib safar uu maalmo ka hor ku tegay dalka Kenya. Safarka Axmed Madoobe oo qaatay maalin ayaa yimid kadib markii maalmo ka hor uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safar ku tegay Kenya, kaas uu ka codsaday madaxweyne William Ruto inuu dhexdhexaadiyey isaga iyo madaxweynaha Jubbaland. Xasan ayaa Ruto la wadaagay doonistiisa in Axmed Madoobe dib ugu soo laabto shirka golaha wadatashiga qaran oo toddobaadyo ka hor uu isaga baxay, sida ay ogaatay warbaahinta Nuxurka Wararka oo ila xilkasa xiganaysa. Axmed Madoobe ayaa magaalada Eldoret maalmo ka hor kula kulmay madaxweynaha Kenya William Ruto, waxaana la isla soo qaaday sidii xal loogu gaari lahaa.
khilaafka ka jira arrimaha shirka, iyadoo dowladda Kenya ay madaxweynaha Jubbaland ka codsatay in uu ku laabto shirka madasha kana dabco qodobada uu ku dhegan yahay. Sida ay sheegeen in wareediyo ka ag dhow shirkan, Axmed Madoobe ayaa ku adkaystay in loo dhaafo doorashadiisa oo uu qabsado doorasho la mid ah kuwii uu horey uga soo baxay ee uu qabsan jiray. Axmed Madoobe ayaa ku doodayay in dastuurka Jubbaland aan la dhaafi karin, islamarkaana uu sida uu qabo ay muhiim tahay in la qabto doorasho heerarkeeda kala duwan ee baarlamaanka iyo madaxtooyada, sidaas darteedna uu ogolaan karin muddo kordhin hor leh oo loo sameeyo hay'adaha dowladda. Sidoo kale waxauu miiska soo saaray haddii doorashada qof iyo cod ah la qabanayo ay noqoto mid loo dhan yahay oo ay ka qayb galaan maamulka Puntland oo hadda dibad joog ah. Madaxweynaha Jubbaland ayaa waxaa kale ku dhawaaqay guddiyo doorashooyin kuwa oo qabanaya doorashooyinka kala duwan. Arrintan ayaa sii adkeynayso xaaladda siyaasadeed ee dalka ka jirta, taas oo u muuqata mid haatan gelaysa jahwareer aada u xoogan. Muuqaalkan haddii uu ku soo gaaro, sii sheergaray oo saaxiibada la wadaag daawadeed. Caalamka ayaa si weyn indhaha uga haya Soomaaliya oo haatan qaaday dhabbihii horumarka una jihaysatay in ay ka faa'iidaysato kheyraadka dhex ceegaaga gudaheeda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Jimcihii lasoo dhaafay khudbad ka jeediyey munaasabad lagu soo dhaweynaya markabka Oruç Reis ee Turkiga oo baaris ku sameynaya shidaalka dalkeena ayaa sheegay in tallaabadan ay keentay in dunidu ay mar kale soo eegto fursadaha iyo dhaqaalaha maalgashi ee ka jira dalkayna. Maanta waa maalin kale oo adduunyada ina tiraahdo warheedhe Soomaaliya waa la maalgashan karaa, sababtoo ah dhaqaale iyo fursad ayaa ka jirta. Sidoo kale madaxweynaha ayaa fariin culus u diray dadka Soomaaliyeed, waxa uuna ugu baaqay in ay dhexda u xirtaan horumarka dalkooda. Tallaabadan ayay ku macnaysay dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mid taariikhi ah oo horseedi doonto horumar dhaqaale iyo shaqo abuur ballaaran. Sidoo kalena waa mid soo bandhigaysa sida ay dowladda federaalk ee Soomaaliya uga go-an tahay in ay si wanaagsan uga faa'iidaysato kheyraadka dabiiciga ee dalku leeyahay, iyadoo ilaalinaysa danta guud iyo masaalixda guud ee dadka Soomaaliyeed oo markaasi u diyaarsan waqtigan in ay ka faa'iidaystaan kheyraadka dalkooda. Ugu dambeynna daawade, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo khudbad ka jeediyey furitaanka kalfadhiga 55aad ee golaha wakiilada Puntland ayaa dab ku sii shiday xiisada siyaasadeed ee ka taagan dalka, gaar ahaan khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland Axmed Madoobe uu hogaamiyo. Siciid Deni ayaa taageero weyn u muujiyey Axmed Madoobe, waxa uuna shaaca ka qaaday in Puntland ay garab iyo gaashaan u noqonayso dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday arrimaha doorashooyinka iyo dooda ka taagan wax ka beddelka dastuurka, isaga oo tilmaamay in dowladda federaalk Soomaaliya aysan awood dastuuriya u lahayn in ay farageliso doorashooyinka ka dhacaya maamulada. Madaxweynaha Puntland ayaa sidoo kale dood ka keenay qorshaha Villa Soomaaliya ee ku aadan qabashada doorasho qof iyo cod ah, waxa uuna hoosta ka xariiqay in ujeedku uu yahay in maamulada taabacsan dowladda loo kordhiyo muddo sanad ah si ay u xalaaleystaan muddo kororsiimo. Wuxuu carabka ku dhuftay in dalku uu wajahayo khatar haddii Villa Soomaaliya aysan ku soo laaban wadada saxda ah, sida hadalka uu dhigay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Xasan iyo Ra'iisul Wasaare Xamse ayuu ugu baaqay in ay ka joogaan arrimaha ay ku howlan yihiin haatan oo ay qayb ka tahay muddo kororsiga ay u hanqal taagayaan, sida uu hadalka u dhigay. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu muhiim ayay u tahay muuqaalkaynan. Amaana al.